Barca oo la wareegtay hoggaanka La Ligaha waddankaasi Spain. Ciyaarta xagga Talyaaniga, Lazio goordhow ciyaarasana waan eegi doonaa. Kulamada kale, Juve iyadoo lafteeda guul muhiima gaartana waan ka hadli doonaa. Dhammaan qodobadaasi ayaynu eegi doonaa caawa barnaamijka. Adinkuna soo dhowaada. Waxaad nagala socotaan qaybta YouTube-ka, Facebooka iyo Twitterka. Qaybtaad ku cusub tahay oo naga daawanaysidna ku soo biir. Cabdifataax Mawlid Xaaji oo barnaamijka la daadihinaya aan soo dhoweeyo. Cabdifataax, waanu iman doonaa ciyaarta weyn ee berri lagu magac daray weerarka iyo weerar celiska, dagaalka bridge ka dhici doona. Laakiin Man City waanu imaan doonaa. Bal xagga Yurub maxaa horta ugu dambeeya?
Fiidnimo wanaagsan, daawadayaal. Ciyaaran caadi ahayn ayaa ka socdaan dhinaca Talyaaniga iyo Spain, sidoo kale La Ligaha Talyaaniga. Haddaan eegno, ciyaar aan caadi ahayn hadda socoto oo aan ka filanayno inay goolo badan labada kooxood iskala dhaliyaan. Waa ciyaar muhiimad weyn u leh tartanka Serie A-da. Kooxda kaalinta kuwaad rabto inay sanadkan gasho oo Serie A-da qaado waa AC Milan. Garoonkooda ay waxay kusoo dhaweynayaan caawa Lazio. Ciyaarta 0-0 maraysa, 32 daqiiqa ayaa la ciyaaray, laakiin labada kooxood fursado waaweyn ayay soo dhiseen. Allegri kooxdiisa hadeertaan waxay rabaan caawa haddii ciyaartan ay badiyaan, waxay ka warqabaan in kaalinta koowaad ay ka qabsan doonaan kooxda Roma, inkastoo Roma ay berito la ciyaari doonaan. Marka waxay hadda ka dhigan tahay in labada kooxood ay kala haystaan 26 iyo 27. Sidoo kale Napoli ayaa beri ciyaari doonaan, ayagana waxay haystaan 25 dhibcood. Inter Milanna waa ka warsugan ayagana ciyaarteeda si ay ku dhammaato. Marka Lazio waxay ku jiraan kaalinta sideedaad ayay ku jiraan hadeertaan, 19 dhibcood ayay leeyihiin. Ciyaartaasina waxay maraysaa 0-0. Wax yar ka hor ciyaarta intaysan bilaabin, waxaa soo dhamaatay ciyaarta Juventus iyo Cagliari. Juventus ciyaar adageed horta haddii runta la sheego, tababarahooda cusub Spalletti ciyaarta waa lagu adkeeyey, laakiin wiilka Turkishka oo aan caadiga ahayn oo number 10-ka sida Del Piero kale ayaa laba gool aan caadi ahayn u dhaliyay maanta Juventus, sidaas ayayna ku badiyeen. Cagliari koox sahlan maaha haddii runta la sheego, ciyaartan ciyaar adag ayay ahayd. Marka waxay ka dhigan tahay hadda Juventus inay soo galeen kaalinta toddobaad, waxay haystaan hadda 23 dhibcood ayay leeyihiin. Como iyo Cesc Fabregas ayagana waxay leeyihiin 24 dhibcood, Bologna 24 dhibcood, Inter Milan, Napoli iyo AC Milan iyo Roma ayaa kaalmad afarta kaalin ugu horeyso ku jiraan. Marka waa tartankan Serie A-da xiiso aad iyo aad ayuu leeyahay. Ciyaartan caawa arki doonaa siday kusoo dhammaato. Ciyaar kale ka socota Faransiiska oo Monaco iyo PSG ayaa ciyaarayeen. Ciyaartaasina waxay kusoo dhamaatay 1-0 oo PSG ayaa 1-0 looga badiyey, weliba ayagoo Monaco red card qabaan. Marseillena ayagana 1-0 ayaa looga badinaya, kooxda Toulouse ayaa ka badinayso. Waan arki doonaa ciyaartaas siday kusoo dhamaato. Laakiin dhinaca La Liga haddaan eegno, intaanan aadin ciyaarta Man City, La Ligaha.